Haddaba wax ka ogow jacaylkii Dharmendra iyo Hema Malini ku jiiday inay islaamaan. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, balse intaan u guda gelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-keenna YouTube-keenna Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada u sii share garey si muuqaalka uu dad badan u sii gaaro. Mahadsanidin asxaabteenna qiimaha badan. Dharam Singh Deol iyo sidoo kale Hema Malini waxay markii ugu horraysay ku kulmeen halkii lagu duubayey filimka Tum Haseena Main Jawan sannadkii 1970-kii. Filimkan oo magaciisu noqonayo "Waad Qurux Badan Tahay, Aniguna Waxaan Ahay Markaasi Da'yar Aad u Qurux Badan" ayaa mar kale dib loo duubay sannadkii 1999-kii. Dharmendra iyo sidoo kale Hema labaduba waxay ahaayeen xidigaha markaasi filimka hormuudka u ah. Halkaas ayuu jaceylkooda ka bilowday inta ay socotay duubista filimka, jaceylkaas oo uu horseeday inay islaamnimo markaasi isku guursadaan. Dad yar ayaa ogsoon in labada jilaa ee caanka ah ee u dhashay Hindiya, Dharmendra iyo sidoo kale Hema Malini, ay soo islaameen muddo 44 sano laga joogiyo ka badan. Sababtuna ay u islaameen ayaa waxay ahayd jacayl xaddhaaf ah oo dhex maray labadaas jilaa. Taageerayaashooda ayay ka yaabsadeen markii 1979-kii ay labadooduba qaateen diinta Islaamka si ay jaceylkooda ugu guulgaaraan oo isku guursadaan. Jaceylkaas ayaa soo bilowday markii ay wada sameeyeen filimkii caanka ahaa ee Sholay ee lasoo bandhigay 1975-kii. Dharmendra horeba xaasle ayuu ahaa, laakiin maadaama uu jeclaaday gabadha lagu naanaysi jiray Dream of Girl ee Hema Malini, diinta Hinduuguna aysan oggoleen in ninka uu laba xaas yeesho, ayay ku heshiiyeen inay islaamaan kadibna isguursadaan. Hase ahaatee, waxaa iyana meesha ku jira Prakash Kaur oo markaasi Dharmendra uu ku qabay diinta Hinduuga. Waxay u dhashay afar carruur ah. Halkaas ayay ka arkeen inay ka faa'iidaystaan sharciga Islaamka ee u oggolaanayo ragga Muslimiinta in ay guursadaan afar xaas. 21-kii Agosto 1979-kii ayay si rasmi ah u islaameen, waxayna qaateen magacyada kale ah Asha Bir Chakravarti iyo sidoo kale Dilawar Khan Kewal Krishan. Waxay isguursadeen 1980-kii iyagoo Muslim ah. Hema Malini waxay u dhashay Dharmendra ilmihii ugu horreeyey, taasoo ahayd Asha Deol oo dhalatay 2-dii Nofembar 1981-kii, waxaana ku xigay Ahana oo iyadana dhalatay 2-dii Luulyo 1985-kii. Labada gabdhood waa jilaayaal. Hema iyo sidoo kale Dharmendra marnaba qaadashada diinta Islaamka kalama aysan hadlin warbaahinta. Waxaase arrintaas laga war helay markii uu Dharmendra tartanka u galay doorasho ka dhacaysay deegaanka Lok Sabha, xilligaas uu ka tirsanaa xisbiga Hinduuga ee BJP. 2004-tii ilaa 2009-kii ayuu deegaankaas ku matalayay baarlamaanka. Foomka ayuu ku qoray magaciisa Islaamka, halka uu xaaskiisana u qoray magaceeda Islaamka. Mucaarad ayuu kala kulmay arrintaas, laakiinse wuxuu dafiray inuu diinta Islaamka qaatay. Sidaasi loogama harin ee wargeeska ka soo baxa Delhi oo la yidhaahdo Outlook India ayaa daabacay warqadda nikaaxa ee ku mehersaday Hema Malini, laakiin warbaahinta Hindiya kama aysan helin faahfaahin dheeraad ah sida ay labadan jilaa ee loogu jeclaa aflaamta Hindiya xilligoodii ay ku islaameen, halka shahaadada loogu qabtay iyo cidda u qabatay midna. Dharmendra iminka waa 88 sano jir. 1937-dii ilaa 47-dii wuxuu isku haystay labada dhalasho ee Britain iyo Indiya, laakiinse 1974-kii ilaa maanta waxa uu haystaa dhalashada Hindiya oo keliya. Hema Malini iyadana waa 75 sano jir, waxayna taariikhdeeda jiliinka marka laga yimaado ee muddo ku jirtay dhankiiyo siyaasadda. Waxaa loo arkaa Hema Malini inay ka mid tahay dumarka ugu caansan aflaamta Hindiga, waxayna ahayd gabadha jilaaga ah ee ugu mushaarka badneed 70-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii. Hantideeda iyo tan Dharmendra marka la isku daro waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan tahay 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waxyaabihii markaasi kaaga baxay jacaylkii Dharmendra iyo sidoo kale Hema Malini ku jiiday inay islaamaan, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.